Waxaan ognahay kacdoonkii shacabka oo bilowday sanadkii naga tegay 22 wuxuu ahay kacdoon ballaaran oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ay muujiyeen howlgallo ballaaran oo guul kusoo dhammaaday. Howlgalkaas qaybtiisa koowaad waxaa lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano fara badan oo nimanka khawaarijta gacantooda laga bixiyey. Howlgalkaas kadib dowladda waxay ugu magac dartay wejiga koowaad ee howlgalka qaybtiisa koowaad. Howlgalkii waa la joojiyey. Howlgalkaas markuu joogsada kadibna waxaa dhacday niman isu abaabuleen inay khasaaraha ugu badan u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Meeshaas dib u dhaca waxaa ka dhashay dhibaato ballaaran, waxaa ka dhashay niyad jab, waxaa ka dhashay heelanaanta dadkii deegaanka iyo abaabulkii inuu dib u dhacay. Marka sidaa darteed wejiga joojintii wejiga koowaad iyo u gudbinta wejiga labaada waxaa ka dhashay dhibaato fara badan oo dhinac walba leh. Sidaa darteed ma suuragelin in howlgalka dib loo dhaqaajiyo. Dadka deegaanka mar walba ayaga waa diyaarsan yihiin. 8 bilood, 7 bilood waxay ku jiraan ciidamadii Xamar iyo meel walba laga qaaday aagay ku jiraan.
Xildhibaane, waxaa nagu maqaalaa in ciidamo horle ay gaareen goobaha lagu diyaariyey in ciidamada howlgalka ku wajahaya Ceelbuur iyo deegaanada kale. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Ciidamadu mar walba diyaaray ahaayeen, aagagana way joogeen, haddana diyaar waayo, mar walba aagay ku sugnaayeen. Ciidamadii deegaanadii Ceelbuur iyo Galhareeri waxay ku sugnaayeen aag muddo 8 bilood ku dhow ku diyaarsanaayeen, haddana way diyaarsan yihiin. Laakiin dib u dhaci ku yimid howlgalka qaybtiisii kale wuxuu sababay xoogaa kala daadsanaan iyo inay timaado, balse mar walba dadka deegaanka waa diyaarsan yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin dowladdu inay dhaqaaqdo, dadka deegaankana ay garbaha ka socdaan, howlgalkana waa diyaar.
Maadaama ka mid tahay mas-uuliyiinta deegaanadaasi ku matala Galmudug, maxaa arrintaas lala xiriiriyey?
Arrintaas waxaa lala xiriiriyey dowladda federaalka maadaama ay howlgalka ayada hoggaan ka tahay, ay howlgalkan dib u xoreynta iyo ciribtirka khawaarijta ay ayada hoggaan u tahay, dowladda ayadaa joojisay oo ugu magac dartay feeska koowaad, go'aansatana inay fees labaad bilowdo. Waxaa fiicnaad marka hore inaan la sii daynin nimankan dhagarqabayaasha, waa bahal, bahalkana lama sii daayo. Marka hore waxaa habboonaad howlgalkaas inaanan la joojin, sababtoo ah ciidamada ku sugan Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa ciidamo aad u tiro badan, hadday ahaa lahaayeen ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan iyo hadday ahaa lahaayeen dadka deegaanka. Marka hore waxaa khalad ahayd howlgalka in la joojiyo lana sugo waxa la yidhaahda feeska labaad. Waxay ahayd haddii la xiro feeska koowaad, isla marka in feeska labaad lagu dhaqaaqo, lagu dhawaaqo, horena looga dhaqaaqo. Sidaa darteed joojintiya waxay keentay habacsanaan iyo nimankan inta dib isu soo abaabulaan kana faa'iidaystaan inay dhibaato gaarsiiyaan dadka. Marka dowladda federaalka xaggeeda waayo howlgalka joogsigiisa iyo dib u dhaca.
Dowladda ma kala hadasheen howlgallada degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale in la laba jibaaro amaba hore loo dhaqaajiyo?
Mar walbaan kala hadlaynay waagii qabashadii Wabxo laga soo bilaabo oo ku dhow dhowr bilood, November ilaa hadda, mar walba waxaan ka hadlaynay deegaanada, maadaama dadku ay abaabulan yihiin, isuna diyaariyeen, kacdoonna ay yihiin deegaanadooda inay ka xoreeyaan nimankaas khawaarijta oo ummadda dhibaateeyey meel walbay joogta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadaas dhibaato gaara u geystay, deegaanada kalena ka reebay. In mar walba dadku qabiilku wuxuu diyaar u ahaa iyo dadka deegaanka in howlgalkaas la dhaqaajiyo. Maalinba maalin, maalinba maalin, maalinba maalin, dowladda maalin walba waxaa laga codsahayay in howlgal ka dhaqaajiso, ayagana waxay lahaayeen howlgalka diyaar waaye. Marka annaga mar walba diyaaraan ahayn, ayagana waa ka codsahaynay. Marka gaabiska dhinacaasuu ka yimid, gaabiskaasna waa laga shallaayay. Dowladdan dhibaataa ku gaartay, dadka deegaankan dhibaataa ku gaartay. Isla hadda laftigeedana waxaa sii muuqata cagajiid. Dowladda mar walba waxay leedahay howlgalka wejigiisa labaad waa diyaar, haddana waxaa muuqata inaan la dhaqaaqaynin. Dadka deegaankana waxaa kusii kordhay dhibaato, culees iyo mar cunaqabateen ay galaan, cunaqabateenkii.
Xildhibaane, warar qaar waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta kasoo wada jeeda Ceelbuur aysan ku midaysnayn howlgallada halkaasi loogu dhaqaaqayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Howlgalka dib u xoreynta qof ka hor imaan kara iyo qof diidan iyo qof ka gaabi kara ma jiro. Rooraaye waa jiri kara qaarkood kayfiyada iyo habka iyo istiraatiijiyada inaan la isla fahmin waa dhici kartaa, laakiin waxaa lagu midaysan yahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo diaspora iyo qof walboo dhaqaaqo, waxaa lagu midaysan yahay deegaanadaas in la xureeyo. Dowladdana 100 maraa loogu tegay lagana codsaday.
Diyaarna u ahaa dadka inay horkacaan dadka qabiilka oo deegaanka dowladda inuu horkaco diyaar u ahaa, waana horkacnay waagi Wabxa qabashadeedii, mar walbana diyaaraan ahayn, haddana aaggan ku sugannahay. Marka kala qaybsanaan oo dagaalkaas khawaarijta ma jirto, meel ay ka jirto male. Mas-uuliyiin, shacab, ganacsato waa lagu midaysan yahay.
Ugu dambeyn xildhibaane, dadka howlgalladan ay quseeyaan maxaad ugu baaqaysa?
Ramadaanka ka hor howlgalkan oo Galgaduud iyo Mudug in lasoo gabagabeeyey, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, qaybaha kalena loo gudbo, maadaama hadda ay soo gaartay weli waxaa furan, maadaama ciidamada dowladdana meel walba ay joogaan, inaanan dib loo dhigan howlgalka, ciidamo kalena aan la sugin, howlgalkaasna la dhaqaajiyo, dadka deegaankana meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan inay howlgalka qayb ka noqdaan, dowladdana garab ku siiyaan.
Xildhibaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.